Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daahfuray shirka wadatashiga wadaagaha dhextaalka ee diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka. Ujeeddada kulankani ayaa ahayd sidii wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ku midaysan wadaagaha dhextaalka ahi ay u soo bandhigi lahaayeen mudnaanahooga iyo baahiyahooga ugu mudan si loogu daro qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka oo hadda lagu jiro diyaarintiisa. Intii uu kulankaasi socdayna, waxa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ku midaysan wadaagaha dhextaalka ahi ay soo bandhigeen baahiyahooga iyo mudnaanahooga ugu mudan. Sidoo kale waxaa la fuguray islamarkaana la falanqeeyey siday u kala mudan yihiin baahiyaha ay soo gudbiyeen wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ku midaysan wadaagaha dhextaalka ahi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey Xasan Xuseen Axmed Caydiid, agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, oo isagoo ka qaybgalayaasha u sharaxay qorshahaasi.
Dhammaan daneeyayaasha markaa ka shaqeeya qorshaha horumarinta qaranka ee heer qaran. Ujeedka shirkani maanta sida aynu u soo qabanay, innagoo ku faraxsan inuu yahay wadaagihii u dambeeyey amba wadaagihii u dambeeyey ee lala yeesho wadatashyada heer qaran ee lagu ururinayo mudnaanaha 5ta sannadood ee soo socota. Ujeedkiisu waxa weeye inaynu maanta wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah ee ku jira wadaagaha dhextaalka ama cross cuttingku inay soo jeediyaan mudnaanaha qorshaha oo ah 5ta sannadood ee soo socota. Marka ay soo jeediyaan, halkan iyaguna waxaynala jooga oo qayb ka ah shirkan maanta hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya qaybaha dhextaalka ee qorshaha horumarinta qaranka. Marka iyagana doorkoodu waxa weeye inay mudnaanaha wasaaradaha iyo hay-aduhu soo jeedinayaan inay iyaguna markaa ku daraan soo jeedimaha ay faallooyin ka bixiyaan, wixii laga tegay ay ku kabi karaan. Saas baa maanta markaa ujeeddo guud inoo ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa dhankiisa ka warramay.
Annaga ka wasaarad ahaan arrimahaanu ka shaqeyno, waxaynu qorshaha horumarinta qaranka ee maanta diyaarinayna xilli siyaasadihii dhammaan hagayey crosscutting areaska wasaaradda mandatekeedu yahay ay diyaar yihiin. Macnaheedu ay tahay halka dalku uu doonayo crosscuttingada sida disability-ga, arrimaha shaqa abuurka, arrimaha haweenka, arrimaha shaqaalaha socdaalka ku jira iyo arrimaha qoyska, dhammaantood siyaasada ayuu qaranku runtii ka leeyahay oo maanta inoo diyaara.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi si rasmi ah u daafuray, halkaasina hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir. Wasaabi Cabdigole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Maanta waxaanu isku nimid waa stage 4, qeybtii ugu dambeysay yaa tihiin cross cutting. Kolkaa de waa area badan weeyaan. Kolkaa in wax laisku geegeeyo oo wax laisku raaco oo lasoo saaro yaa laydinka filayaa. Ilaahayna ha idin beeray. Waa mudnaan kolka NDP 3 leeyahay, dee wax walba iska qor maaha, laakiin mudnaanteenu way badan tahay, laakiin haddana way kala mudan yihiin. Bal baahi waliba baahida ka mudan tahay yaa laydinka filayaa inaad dee badka soo dhigtaan oo aad keentaan. Kolkaa idinkoo eegaya heer qaran, idinkoo ka fikiraya heer tuulaha ka fikirina iyo heer xaafadiinu degto ha ka fikirina, laakiin bal dhammaan wax dalka u dana inaanu ka fikirno oo aynu soo saarno ayaa fiican.